Ee laydinka qaaday meelay doorasho ahayd oo dhicitaan iyo nimankan may rabeebaa inay dhacaan. Markii dambe waan yaro karkariyeyoo nimankan doorashaa nala ka helay maaha micnaheedu, waa systemkiibaa nala ka qaaday aanu 34-ka sannadood soo shaqaynay ee aanu mashaariicda hoose iyo wax hadday ku noolayn ee aanu iska biyebiyeysanaynay ayaa nala ka qaaday. Maaha uma ooyayaan madaxweynea nala ka qaaday micnaheedu maaha. Waayo waxaad arkaysaa nin aan siyaasiba ahayn, waxbana toona ahayn, oo ciyaalkii suuqa kusoo daayay ooyayaan. Warheedha, maxaa la ooyeysaa? Waxaad arkaysaa hadallada la isticmaalaya, Habar Jecleen kuleeyihiin qarankii baa dumisay. Warnimo maxay ku dumisay qaranka?
Hadda waa nimankii xaabada laga dhigay.
Oo waayo qaranku ya.
Nimankii xaabada laga dhigaa laleeyahay qaran baa dumis.
Ha, war way naga foodgaraysay oo waayo marka adiga lagaa foodgareeya ma qarankii baa laga soo horjeestay, qarankii baa laga soo horjeestay oo waana la dilay qarankiiba, Somaliland baa la baabi'iyey oo waayo waa isla ayagu. Haddana waxaa kuu cadaynaysaa markay kuleeyihiin Somaliland waa annaga, waa laga biniaadankana waxa aana ay ahayn marka laga dhaadhiciyo oo lagu canqariyo way ku mamaan. Waxaasba waxaa dembigaba waxaa dhigay wadnaheena doqonka ah ee aynu odhanaynay war xumahee intaynu isqabqabsan lahayd ha iska xukumeen. Waxaa la yidhaha baahi kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa wax la wada leeyahay inay gaar u leeyihiin bay u haystaan. Waana waxa keentay kelmadaha la yidhahdo Somaliland la wada leeyahay, waa waxyaabaha ay uga xanaaqaan. Marka iminka mucaaridnimadoodu iyadoo aan la gaarinba meella ayay nafti nimankii ka baxdayba. Maalin walbana islaa yar bootarka ay usoo mariyaan iyo oday yaroo meelka fadhiyay, ciyaar yar yar. Calaa kulli xaal waxaan u haysanaa heesihii qaranka, cashuurtana xoog bay ku bixinayaan, mana hadli karaan, waana ku khasban yihiin, waa khasbu canhu. Heestii ay qaraaci jireen baa loo qaraacaya, haddii kale cirka roobka meeshay roobka ka gelayaan ayaa la yaqaanaa. Cid lagu hanjabaya maanta ma jirto iyo cagajuglayn iyo waa lagu xidhayaa iyo waa caynkan iyo wallahi inaan sheekadaas way dhammaatay waanay la aasay. Tan kale meeshii Ceerigaabo waxaa socdaa siyaasiyiin hoose oo diblomaasnimada ah labada dhinacba. Waa afar group weeyaan. Waa laba group oo iyagu TikTok ay ka dagaalamayaan, waa labada group ee Daarood iyo Isaaqa oo waan ku dilaya, waan ku caburinaya, waan ku qabsanaya, car soo gal, waa ma jeclaysa aabbaha ka cun geg. Kuwaasi waxay u daran yihiin labada group ee nabadda raba ee wadahadalka raba ayay iyaguna rabaan inay ka burburiyaan. Waana la isfahmayaa oo dhinacan markaynu Khaatumo eegno bilxaqiiqa iyaguna waa laba group, Somalilandna waa laba group. Waa group raba inay yacni foodo iyo qabiil iyo nacayb iyo annaga unukaale meeshan ku bilaabaya, oo qaarkood xataa ku hoos jiraan systemkii Heego Muuse Biixi iyo kusoo hadho maalinba mid la qabanayo. Waxaana laga dagaalamayaa inay meeshani nabad ka dhacdo, oo waxaan iminka wararka hoosta ku hayo oo aan jeclahay inaan halkan idinkala wadaago in xagga madax dhaqmeedka marka iminka dowladda la abuuro ee la dhiso in xoogga la saarayo oo la odhanayo aynu labada dhinacba ha laga wada hadlo, oo garaadadan Dhulbahanto oo dhan iyaga oo wada dhan ayagana ay wixii ay raadinayaan iyo nabadii iyo horta marka ugu horeysa si nabad looga dhaliyo laysqiro oo la wada hadlo. Dhinacan siyaasadda laftigeeda Firdhiye iyo halkan maaragtay Cirana ay ku jiraan oo ah sidii siyaasad ahaan xamaasadda loo deji lahaa. Labada waxba marka horta sideedaba marka lasoo hadal qaado la yidhahdo Ciro iyo Firdhiye iyo siyaasad baa laga wada hadlayaa, undergroundka tunnelka hoose ayaa arrimahani ka dhex socdaan. Qaar baa moodayaa labada group ee kale ee maxaa la yidhahdaa raba inay dalkan deegaankan aanay marnaba harsan, Ayay qoladan waxay ku leeyihiin Firdhiya waa kaa ku noqday Somaliland, wuuna khiyaameynaya. Kuwana waxay leeyihiin waa kaasoo Soomaali weyn buu noo wadaan, ma aragtaan? Adiga arkaya wadaadkii dhan, wadaad dhan oo jimcihii ka hadlayay Hargeysa, wuxuu ku leeyahay dowla laba dhaari ninkan dowladdan soo socotaa waxbaa ka ururaya. Maxaa ka uraya? Soomaalinibaa ka uraysa. Bal Ilaahay baa ku dheer, waxaad isweydiinaysaa nin dhan oo iimaana oo wadaada oo tujinaya masaajid oo dhowr boqol iskugu yimaadeen oo ku eedeynaya nin Soomaaliyeed Soomaalinimaa ka uraysa. Hadda diintu markay kaa qaban weydo, yacni aadan qaadan kari weyday diintu, ninka ehludiinka maxaynu naqaanaa inuu xumaantoo dhan ka dheer yahay. Waayo ninka marka qofkaas waa wadaad, qofkaas waa shiikh, qofkaas waxa weeyaan ehlo qur'aan, waxaad maskaxdaadu soo gelaysaa inuu xumaan oo dhan ka fog yahay oo waad ku soo yaro dhowaanaysaa inuu xaqa u dhow yahay baad kusoo ayaad u malaynaysaa. Laakiin iminka waxaa soo baxay wadaaddo masaajida hor taagan oo tafsiir akhriyaya oo qabyaaladana jeebadda ku wata ya oo safka hore reer hebel soo fadhiisinaya ayaa soo iminka ina bedelay inaga dadkeeni. Marka xataa masaajidadii ayaan bahashii maaragtay ay dhex taallaa oo qabyaaladii laga soo jimco walba maaragtay halkii lagaga doodi lahaa loo lahaa dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed, ummadda oo Ilaahay tushuushka naga qaado, war sidan si maaha, war adduunka waxbaa ka socda oo big pictureka sare la eegi lahaa ayaa la leeyahay Dube, Suldaan Dube waxbaa ka ururaya. Maxaa maxaa baryahaaba waa kii khaatimo ka hadlayay, dhankaasuu janjeeraa. De muxuu ka hadlaa? Waxa runtuun buu sheegaye. Maya, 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 waxbaa ka uraya. Marka dadkaasna waa kuwa halkaa iminka maraya. Calaa kulli xaal, so far so good. Intan kale haddaan yaro baxo oo aan guud aan ka yaro hadlo, hadda ummadda Soomaaliyeed xaaladda aynu ku jirno waxa weeyaan Soomaali waynu wada nahay oo taasi dee waa waxaynu dhalanay, laakiin dowladnimo aynu Soomaaliya maanta ka dhaxaysa ama wax la wada leeyahay, ilma adeerayaalow, walaalayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, ma jirto ee nin walba goofkiisa yar ha hagaajisto oo horta nabad ha ka dhigto oo isagu intiisa yar Kuwait yar ha ka samaysto. Waa xaqaa'iqa sababta aan ilaahay Xasan Sheekh kaartadiisa idiin sheegaya oo wax yar oo fudud weeyaanba. Ma xasuusantihiin inanka wartiga u yahay waa Sambalooshe, waa ninkan haystaa iminka nabad sugidda. Kilibkii kilibadiisa uu odhan jiray intay Somaliland maqan tahay, Puntlandna halkaa joogto, waxaa aniga iga go'an fiilada nin Hawiye ah inuu ka taliyo. Tii baa lagu shaqaynaya, tii baa lagu shaqaynayaa, tii baa loo damiye digleeyahay, tii buu Axmed Madoobena uu maaragtay uu fahansan yahay. Axmed Madoobe inuu khaldan yahay waa la wada og yahay, laakiin khaladkiisan maanta waxaa ka daran ninkii markiisii hore khaladka ku saacidayay. Marka halkan Muqdisho waxa weeyaan iyo nimankani goofkoodii bay haystaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay naga yar soo yihiin uun shaambadii ummadda Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan, laakiin wax kale oo ay gacanta ku hayaan iyo sharaf kale oo ay ku hayaan waan ka xunnahay in ummadda Soomaaliyeed dad shabaab la yidhaahdo oo shabaabka inkastoo aynu aaminsanahay siyaasiyiinta shabaab ay nimankaa xildhibaanada yihiin iyo nimankaa siyaasiyiintu, waayo garabka waxaynu aragnaa garabka maxaa la yidhahdaa xabadda baynu aragnaa ee shabaab ee wax qarxiya. Aaway garabkii siyaasiyiinta? Dee garabka siyaasiyiintu kuwa maanta Muqdisho jooga ee maaragtay ka dagaalamaya ee maaragtay waxaa jira xildhibaano aan dhicin, waxaa jira wasiiro aan la taaban, waxooda aan la samayn. Waa garabkii siyaasadda inaan faahno weeyaan. Marka dadkaasina kole dhibaata haysata ummadda Soomaaliyeed oo awood laga awood batay, inkastoo Soomaali oo dhamiba nin waliba xerag ku jirno oo aan la iskugu faani karin qoladana fiican iyo qolada, laakiin wax yar un lagu kala duduwan yahay oo qolana la yidhi maxbuus baad ku tahay qolka dhexdiisa, qolana la yidhi daaradda ayaad soo warwareegaysaa jeelka.
Qolada la yidhi waad ka bixi kartaan jeelka oo way waxa weeyaan suuqaad ka soo adeegan kartaan, laakiin 6da galabtii intii maqribka ka hor ayaad soo gelaysaan jeel. Adeeg waa jeel saddex nooc weya. Mid qolka kama soo baxayo, waa Muqdisho iyo intay Shabaab joogto, oo waa kan dee haddii meel laga faxayay iyo haddii meel jaamacad laga qalinjebinayeyba laga baqayo in la qarxo, oo meel yaroo dad iskugu yimaadeen aad ka baqaysid inay mooto yaroo qarxaysa kuu timaado. Qaarka kuwa kale waxaa la yidhi ilaa daaradaad yaro socon kartaa oo waxaad samayn kartaa, waa sida ninka Puntland oo kale, iyo waxa weeye xorriyaddoodu waa daaradda unbaad ku waa jeel bay ku jiraan, laakiin daaradda. Somaliland waxaa la yidhi orda oo waa kuwan codka iyo waxsa samaynaya iyo doorashada iyo kiyuuga iyo gelaya, waa uun ka baxay magaalada galoo markaad soo yaro qayishid ee suuqa soo martid fiidkii yaan kaa waayin qolkan jeelkan, yaan kaa waayin, yaan lagaa waayin Somaliland dhexdeeda. Oo ugu dambaynta waxaad tidhaahdaa un heesaha qaranka soo qaad. Marka waxaynaba dhan maxaynu ku wada jirnaa? Jeel baynu ku wada jirnaa. Mar haddaynu soomaalinimadii iyo wixii dantii guud iyo sharaftii iyo ummadii iyo caalamkaba aananu ka tirsanayn, dee maadare horta jeel baynu iskaga jirnaa qabyaalada oo nuxmaysa. Waxaana waxa u sababa mas madaxaa laga dilaa, waxa weeyaan waa Muqdisho. Muqdisho weli kamuu soo dhalan ama Hawiye ha noqdeen, oo waxa weeyaan lama odhan karo Muqdisho nin Daarooda ama nin Isaaqa oo madaxweyne noqonaya ayaa wax nadiifinaya ama dadka isku keenaya, laakiin waxay ka go'an tahay deegaanka dadka degan iyo madaxdooda waxa ka soo baxa, yacni sida ay ugu hambeeyaan dalkooda iyo dadka. Taana waxaan ku caddaynaya ilaguna caddayn keentaa ninka degaankiisii maalin walba maato iyo caruur dhul ka qaadaya, hantidii guud iibsanaya, maalin walba meel maaragtay cashuur laleeyahay shirkadaasaa qaadanaysa, dee inaadeer Garowana dan uma hayo, Hargeysana dan uma hayo. Oo anigu waxaan leeyahay waryaahay hay qalanin, carruurtaadii baad qalatay adeeg. Laakiin marka la arko ummaddii waddanka joogta, Muqdisho joogtay iyo koonfurta oo nidaam fiican ku nool oo goofkoodii loo deynayo oo cashuurta aan kolba shaar loo soo xidhanayn oo loo cagajuglaynayn oo maalin walba meel yacni gaal xun ama mid kale shilimaan looga eegayn, waxaad odhanaysaa wallaahi waxbaa meeshii ka soo baxaya. Soomaali marba wax ugu dhoweyd waa ninkii xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimid, isaguna markii ku dambeysay wuxuu yidhi doorkan haddii aynanu isqaban waxaa iman doonta meel dheer baynu soomaalinimada ka doonaynaa. Tiina way ku socotaa oo iminka adiga arkaa nin waliba goofkiisii, xataa nimankii reer waqooyiga ahaa ee u olo jiray Soomaaliya waxay kusoo biyesumatay in ayagoo candhuuftooda liqay inay tartiibtooda ama iyo dad badan oo iska aamusay oo le tanna ma raacayo, tanna ma raacayo, tanna ma raacayo, maxaa ii dana iska aamus oo cidlaha lagu moodo. Oo sidii Itoobiyaanka taariikhda iminka Soomaaliya aynu ku jirno waa taariikh aad u xanuun badan, laakiin taariikhdeena way mar bay ka go'i doontaa. Waa dad caadiya maanta ma nihin, dad caafimaad qabana ma nihin runtii marka realityga la eego, waayo gobol gooni ah oo isbixi karaana ma jirto, reer isbixi karaana ma jirto. Laakiin naftaynu ku daweynaynaayo de halkaan tagaa waa yihiin haddaanan kuwan aanan aqbalin. Anigoo keliya maaha, gobol walba oo Soomaaliyeed markaan arko waxa weeye dani kubaddayba ku jooga, maaha wuxuu isagu choice uu isagu ka dhigtay. Intaas waa taa. Wax kale oo aynu isleenahay iminka dee waxaanu sugaynaa un baan malanayaa.
Adeero, waxa dhacay aan kuu saxee. Nimankii bilayska ee Hargeysa malaa dee ciro ruxruxanaya. Xashiishada yaryar bay soo dhigeen oo layaha xaafadda Axmed Dhagax. Toddoba xidhmaanu qaban.
Waa Daawaday.
Dabadeeto nimanka toddobada wholesalerkeena Jigjiga yar baa lagu iibiyaa. Kii iibinaya yaraa ee masaariifta ka dayayay baa ku soo qabteen. Kase dhiil wholesalerka ka keena adduunyada cagabadanayaashii soo geliya waraadada.
Waa la shuraako.
Maya, eeg, inay xayawaan yihiin. Nin yaroo xashiishad yar oo 10 garaama ama 5 garaama oo guri yar laga soo qabtay iyo mid jeebada ku wata iyo dee adduunyada intay conference la timaado ma yidhaahdaan waxaanu qabanay xashiishadii ugu badnayd ee Hargeysa hudhudhu oo xagad ka keentay. Duulimaanta laysku xidhxidho ayaa la geliyaayo, marba in yar baa la soo jiidaayo, markaasaa sidaa lagu iibiyaa oo kii keenay.
Exactly.
Inkay leedihiin istoorkii miceeya hool niman baanu qabanay oo
Wallaahi adeer, adaa ku haystee Jigjiga Yar meesha laga maartay ayaa khamriga iyo xashiishada oo yaa keena ina bixiya dirkiisa.
Waryaadhe.
Ilma ina bixin inamadiisa keena.
Anigu waxaan ogahay dad Ingiriiska nala degan oo iminka galbeedkaa tegey oo uu caruur halka laga kaxeeyey, rag dhalinyaro ah oo laga kaxeeyey dhaqan Maxaa la yidhahdaa, dhaqan celis baa lagu sameeyey Ingiriiska.
Dhaqan celis.
Waxaa looga kaxeeyey waxaa la yidhaha xashishad uu bartay oo caynkan uu bartay. Mid horta wuu soo noqday, wuxuu igu yidhi meel baan isku marka war ii warran baan ku yidhi adeer maanta masha Allah waa dhaqankii imika yidhi xashiishada $5 wax dhan baa lagugu siinaya. Adeer, waxay ku leeyihin dhaqan celis ku leeyahay, "Please, can you believe me? Here is a tenner, tenner, tobanka wax yar baa inta lagu siiyaa, tobanka Hargeysa kilo, kilo, 1 kilo ayaa lagu siinaya." Waxay kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay dadkii halkan ka tegey ee qaar baa beertay oo hool beeraa oo weliba dhalinyarada fish and chipska ah ee Ingiriis ka tegey way ka ismaarsasan tahay kuwa waddanka jooga, waayo waddanna waxay ka yimaadeen xadaarado badan iyo maafiyo badan iyo khiyaamooyin badan, waddankaba way qabsanayaan. Wuxuu ku leeyihiin dhalinyaro yaroo halkan laga kaxeeyey ayaa beero dhan bay leeyihiin oo warehouseyada sidii Colombia u shaqeeyaan oo loo shaqeeyo oo Oroma ka shaqeyso, waa beero dhan ad eeg oo aan lagu dhicin, booliskaa soo qaada, baabuurta askartaa lagu qaada, waxaasoo dhan waa lagu sameeyaa. Laakiin ogow, markaa booliisku rabo inuu xarakaad sameeyo, raggan iminka waxay u samaynayaan, sababta loo samaynayo kacaanka laba kaclaynta kacaanka ayay seeftu meel walba way maraysaa. Waxay maraysaa ciidanka in la bedelo, waxay maraysaa booliiska in la shaandheeyo. Marka waa in la sameeyaa waxqabad. Marka kan musqushan iyo gurigan Axmed Dhagax iyo codka, xataa hadday xishoonayaan, xaafadda lama tilmaamo, xaafadaha lama tilmaamo. Waxaa la tilmaamaa in guryo magaalada ku yaala la qabtay caynkaa yihiin, waana lagu daba jiraa kuwii halkay ka yimaadeenna waanu raadinaynaa. Midda kale, xog badan iyada oo la hayo oo markii la qabtay xaggaad ka keentaa, yaa kuu keenaa, horta dabagal dheer lagu sameeya oo lasoo qabtay wax oo dhan oo la yidhahdo from the guriganaan ka bilownay ilaa hool saleriga, ilaa beerta, ilaa baabuurtaa lagu soo qaadayey, ilaa bakhaarada, ilaa hebel iyo hebel iyo hebel oo kuwa waaweyna ayaanu silsiladaasaanu soo qabanay adeeg. Laakiin tani waa cosmetic.
Adeerow, ma xasuusataa markii qaadka la mamnuucay wuxuu yidhi hadda eeg, dheg canka waa ka calaashanaya dee. Canka iyo caqaarta iyo mijinta iyo marduufka iyo baagga iyo ingeydhlaha, hadda eeg, intuba waa isku kiis ya. Waa kii calaashanayey iyo kii caqaarta sitay iyo kii mijinta sitay iyo kii marduufka sitay iyo kii baagga iibinayey iyo kii wholesalerka ahaa, waa isku kiis dowladda Siyaad Barre. Kuwani waxay keeneen uun caqaartii iyo kii dee caqaarta iibinayey. Ila waa caqaare.
Waxa weeyaan Bahashani horta bahashani waxay faa'iido u leedahay systemka raba in dhalinyaradu aanay fekerin, xisaabtamin.
Where's the wholesaler?
Waxa weeyaan meelaha balwadda xoogga loo geliyaa waa dadka la rabo in nolosha laga saaro.
Iminka haddaad eegtid Canada, eegtid Maraykanka, eegtid dowlado badan aad eegtid, inta badan meelaha baalaha iyo drug iyo lagu iibiyo, hadda Yurubta kuwa meelaha alcoholaha cadaanka lagu iibiyo waa meelaha dadka ku badan tahay, dhalmaduna ku badan tahay, dhalinyaradu ku badan tahay, la diidan yahay in kacdo la sameeyo oo dabadeedna dadka wax haysta iyo dadka wax la siiyey ay is arkaan oo ay isku dhacaan. Taa micnaheedu markaa sidee baynu waxaa u kala sarnaynaa? Waa in qaar drug la baraa, alcohol la baraa, dabadeedna markay farabataana la xirxiraa, marna la sii yara daahiyaa. Hadda eeg, markaa dadka qaar waa in la dilaa oo nolosha laga saara. Haddii kale dee haddii iminka Somaliland intaasoo wada caafimaad qabta, Muuse ma joogin, cid kalena ma joogteen, qaar unbaa suicide samayn lahaayo guriga ugu geli lahaa. Ila markuu maalin walba wax bartay waxba sameeyaan. Marka waa in nolosha qaar laga saaraa. Inamo badan iyo gabdho badan oo jaamacadaha kasoo baxay, nolol haysan oo baaba'ay, ayaa marka dambe stresskii bahashan baa saaxiib ku yara dhufo, wuu ku dhufanaya, hallaas buu gelayaa, halkaas buu kaga qabanaya, relief waxaa helayaa. Karkariyo dowladdii haysta. Aniga culays baa iga degay, aniga waxba igama gelay inan ka dhimanayo, inan ka dhimanaysa, culays baa iga degay. Booliisku muxuu samaynayaa? Booliisku wuxuu samaynayaa marka lagu soo okobaargareeyo leynkiisa ayuu odhanayaa gurigaas waa lagu iibin jiray, taana waa lagu iibin jiraa, caawa u dhaco oo ila sideed ku ogaatay musqusha in laga soo saaro? Because waxa weeye in ayagaa isticmaalisay, ayaga ka mid ahaa booliiska laftigiisa ayaa keeno ama iibiyo ama systemkan ku jira.
Waa run.
Waayo midna ma garanayo gurigaaga waxaad ku samaysay haddaadan qof ka mid ahay ku jirin. So markaa waxaan anigu isleeyahay booliiskan waa iska ayagu waxay ka baqayeen inay wax qabanayaan ayay iska dhigayaan. Balwadanina iminka mid baan ku tusayaa, xashada waxa ka xun jaadka ka xun. Jaadku Hargeysa waddankeena shan jeer buu soo baxaa. Xilligii Siyaad Barana hal mar buu ima jiray. Burco saddexda galabnimo ima jiray. Hargeysa wuxuu ima jiray 12-ka kowda. Markuu Hargeysa 12-ka yimaado, reflorkii uu soo raacayey, wuu 3 saacadood baa baabuurtii Land Roveradii soo cuni jiray. 3 o'clock, 2 o'clock Burcuu soo geli jiray. Siday u socdaan shanta galabnimo ayay waxay soo geli jireen, maxaa la yidhahdaa, weliba kuwa dheereeya Ceerigaabo iyo fiidkii. Timeka loo samaynaya iyo halkaa bari waxa weeyaan ammaanka Burco cunta waa la yaqaanaa, Hargeysana waa la yaqaanaa. Waxaad arkaysaa Hargeysa 5ta subaxnimo markuu waagu barye la eedaamayo gawaadhi maaragtay dhaadheer oo shurbaxayraan iyo waxbay yidhaahdaan oo ay kuleeyihiin dalalam dalalam dalalam.
Waa waaraadada.
Waa jaadkii baa lagu leeyahay. 11-ka marka gaadho ayuu mid kale soo gelaya, Allah, markaasaa lagu yaacaya. Markaasuu isagoo ordayuu tuurayaa daw daw daw. Markaasaa la odhanaya waa maxay? Markaasaa waa jaadkii. Waa laga baxaya labada meelaha saddexda, adigu shanta galabnimo may istaqfurna, adigu shan jeer 8da habeenkii ayaa ugu dambaysa. 8da ugu dambaysa ayaa adoo gurigaaga kusii kalahaya oo sii caraabaya oo xamaal ah oo biyoola tahay oo sarbada fadhidid oo aad 2000 3000 aad soo ururisay oo aad guriga ku socotay, carruurtii reerkii naagtii ku sugayaan, ayaan halkaa aniga oo fadhiyo karkariyaa ayaan ku leeyahay ka madaxweynow ma ku shilin baad weyday, ka madaxweynow adigoo dubo halkaa sugadubo madaxweyne oo sii gurguuranaya, wallaahi billahi kaa shilin oo xisadahay ma kun baad weyday, inta 2 saac ku qaada uu u warfiyo, ma kun baad weyday, ma kun baad weyday, markaasaad soo noqonaysa. Markaas xamadiidhib, markaasa labadii kunaad reerka ula tegaysiina oo aniga kaasii gurtay.
Wa inaa ilaahi Raajicuun.
Adeeg jaadkaasi shan jeer ayuu magaalada soo galaa. Haddii la joojiyo maxaa dhacaya? Ila waa inaan isweydiinaa. Waxaa dhacaya in dadku isku wada kacaan, iswada weydiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, la xisaabtamo. Waana xilligii maxasuusantahay marbaa jaadka la joojiyey oo bil bay ahayd. Maxaa lagu beegay? Very clever weeyaan dadkani. Bishii Rabadaantaa la joojiyey. Markaasaa Rabadaantina dadku dee inta badan qaarkoodna wada khayiraan, qaarkoodna waxa weeyaan waa dee Ramadaantay ka yara dhugtaan, qaadkoo dhan waa iska yaraadaa cunitaanka. Bishaasaa la joojiyey, inta kale lama joojin karo. Haddii la joojiyo jaadka, intaas oo milyan baa dhaqaale ahaan u soo baxaysa. Haddii la joojiyo, bilaha hore dadku nervous bay wada noqonayaan, dabadeedna caafimaadkiiyo wixiina waa isku wada waalanayaan. Laakiin waxaa la hubaa 2 bilood, 3 bilood in dad caafimaad qaba soo baxayaan, isweydiinayaan yaa madaxweynaha, yaa wasaaradda ka shaqeeya, yaa ceenkan ahaa. Iminka waa in qaar baan ogeyn doorashadan dhacaysa, qaar baan ogeyn waxaan socdaa, qaar baan ogeyn, qaar baa u haystaa Somaliland inay nuclear leedahay oo Maraykanka la tartamaysa iyo adduunka. Qaar baa u haysta aaminsan oo markay bahalkan ku sheekeynayaan. Marka waxa weeyaan, haddii bahalkan la joojiyo, isla xisaabtan dhaba ayaa imanaysa. Waxaa imanaysa inaan carruurta laga dulgooyin. Waxaa imanaysa beentan oo dham inay dhammaanayso. Marka waa bahalka keliya ee bulshada lagu joojin karayo. Bal u fiirso, Xasan markii uu qabsaday buu jaadka fasaxay. Isagu ma cuno, waaba Farmaajaaba ka joojiye oo siyaasad ahaanba uga joojiye oo adiga shilina kaama soga. Dadkiina waabay ilbaxeen oo way isbedeleen oo dhaqaale Ilaahayna irsaaqada bini'aadanka intaasoo nooc buu kuu sameeyey. Irsaaqadu dee qaadka kuma xidhnaa. Waayo aad intuu usoo furtay, weliba commission ku qaatay, weliba isagu contractka reerkiisu qaatay, dadku hagaaga jiideen. Hadda u fiirso, dadku hagaa. Marka horta ogow, balwadaha inta badan dowladuhu qaarkood way kantaroolaan, qaar kolba iyar baa lasii kantaroola. Iminka drugga Canada kasoo lasoo geliyay iyo Maraykanba way ogyihiin Maraykanku, laakiin dad baa lagu jeedinaya. Laakiin dadkooda nool khamrigooda xataa limit ku leeyahay oo bababkooda xilli bay xidhaan, xilli bay furaan. Mararka Yurubta meelaha qaarkood khamri laguma iibiyo, Sweden iyo dukaamada caadiga laguma iibiyo, Systembolaget wax la yidhahda baa lagu iibiyaa oo Axadda xataa xidhan. Hadda eeg, hadda waa niman Christian oo ka hadlaya ka xaaraan tahay, haddana waxay eegayaan society-gooda inaanay noqon dad alcoholiga oo aan shaqaystayaala oo ay baaba'aan, because markay dhibaatadeedii soo arkeen. Innaga Soomaali haddaynu nahay, bal u fiirso Kenya inta cunto jaadka iyo inta aan cunin. Inta aan cunin baa badan. Kenyaatiga, Sawaaxiliga dhabta, miiraha dadka iibiya wax yar baa ka cuna, inta kale ma cunaan, waa laakiin lacagtay qaataan. Because ayaa khamri bay cabbaan baa lagu leeyahay. Miira maxay cunaan? Reer miira maxay cabbaan? Khamri bay cabbaan. Oo maxay jaadka u cuni waayeen? Waxay ogyihiin inaanay shaqaysan karin, waxay ogyihiin inay loser noqonayaan, waxay ogyihiin inaanay awoodan iyo dhaqaalahan ay samaynayaan. Inaguna nation dhan baynu nahay, koonfur iyo waqooyiba, intaas oo milyan diyaarad walba maalin walba lagaga qaadaa. The only waxaan anigu odhan karaa, jaadku wuxuu uu faa'iido yahay ninka raba in dadkiisa la baabi'iyo, ee raba inuu xukunkaasii joogo, oo raba inuu qabyaaladda uu ku fadhiyo, oo raba in waayo jaadkii qabyaaladdu way iscaawiyaan. Waayo waxaad la fadhiisanaysaa afar reerkiina ah, afar saaxiibka ah, hadda ninka afar nin oo kala duwan haddaad la fadhiisatid, dad guud baad ka wada sheekeysanaysaan oo aniga waxaasaa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad solution iyo caqli kala keentaan iyo khaladaad badan saxdaan. Laakiin afar reer Maxamuud haddaad la fadhiisatid, reer Cabdi baad caayaysaa oo idinkaa ismarxabaysiinaya. Marka waxa weeyaan jaadku waa faceka keliya ee qabyaaladu leedahay. Kaana waxaa ka faa'iidayaa nimanka goboladan dalka xukumaya, ama land Somaliland ha noqdeen ama Jubbaland ha noqdeen ama federaal ha sheegto, wareegoo cid wuxuu doonaba magacu doonaba ha sheegto. Ninka maalintaad aragtid gobol Soomaaliyeed oo jaadka yidhi, adeeg kelmadda yidhi, shan jeer tan la soo gelaya laba jeer maalinta haddii aad aragtid iminka waqooyiga Isaaqan Somaliland, haddii aad aragtid dowladdan hadday tidhaahdo, "Guys, shantan jeer ee bahalku soo baxaya, intaasoo amount baa meesha timaada dalka oo dhami, intaasaanu jaranaa, intaa ha laysku fillaysiiyo, intaa ha yimaado, leegaa ha yimaado, maalintaa 2 cisho yaanu jaadba ma soo gelin, wixii yaalay hala baarcigareeyo amountkaas." Xataa waxaa la helaya space dadku ku caafimaadaan oo qaarkood iskaga daayaan oo qaarkood ku yareeyaan oo cashuur dheeraadana la saaro oo la xanuujiyo Oo xataa aan la ilaaliyo jaad badan inaanu soo gelin, inta yarna cashuur debel. Cashuurtaa debelka ah maaha mid ay jaadwalayaashu qaadanayaan, mid dowladdu ay gacanta soo gelayso. So marka waxaa imanaysaa inaanu qofku aanu awoodba u lahaynba inuu gataba xataa habeed wastada. Iminka sigaarka Ingiriiska maalinbaa 30 biibaa lagu daraa, maalin sanadba waxba. Bahalkii 15 sannadood ahaa shanta geni ahaa, iminka 13 geni buu maraya. Adeeg laguma odhan iska daa, laakiin daniba way kutay jeebkaaga gooy. Adeeg si yaro indirect dadka loo qabtaa, loo xukumaa. Marka haddii aad aragtid maalin maalmaha kamida aad aragtid nidaamka balwadda iyada oo la dejiyey in la yareeyo, in nimanka keenaya laiskugu keeno, in loo xisaabiyo waxa la keenayo, dadkaasi dadkay danaynayaan, dhul bay danaynayaan, ummad bay ka naxay. Dadaygaasi waa daday aad heshay dad liidara. Inta aadan xidhin ee bahalkaasu dhinac walba kaa soo gelayo, you are loser, you are nothing, waad dhimatay saaxiib. Only bal u fiirso nin kasta oo iminka siyaasiya intuu cuno cuno khamriyo qaadiyo qaad, markuu 50-ka gaadho ayuu joojinayaa. Ragga naaxay ee laga naaxay. Bal u fiirso waxa guryaha wada haysto oo dhan, fooqyada haysto oo dhami waa intii jaadka joojisay oo maaragtay dhulka dhacaysay oo waxaas oo dhamse. Inta baaba'sana waa inta lacagtooda la guranayo. Waxaad eegtaa dadka ganacsatadayaashka eeg, waxaad eegtaa nimankan iminka si waxaad eegtaa xataa kuwa xildhibaanaadka ka qayila iyo ka aan qayilin. Ka qayila wuxuu ku hadlaya iminka si ninka la yidhaahdo Guruuj oo kale, iyo waa ninka yidhi fooneeyaan soo iibsano aan cirka diyaaradaha ku joojin.
Wallaahi waa cajaayib.
Waa furqaan, waa furqaankii. Wareebelow, walaahi bilaa fooyaha haddaad qaabatid waxay tuurtuuroo yidhi taayir baa loo waayey taayirada damar ximaarka, maxaa loogu xidhi waayey diyaaradda?
Wallaahi waa cajaayib.
U fiirso marka waxaan oo dhami waa jaadkaale, jaadkaale. Balwadda waxa weeyaan waa balwadda jaadku leeyahay. Marka calaa kulli xaal waxaan anigu leeyahay beri baa waxa dhacday, waad ogeedoo dee Farmaajo uu ka joojiyey siyaasada ahaan ha uga joojiyo, Kenya ha la isqabsado, xanuunkeeda ha tuso Kenya inay lacag naga qaadanayay. Laakiin dadku wallahi way ku caafimaadeen, ummaduna hore uga socotay, magaaladuna way ku nuurtay, dhalinyaraduna wax kale ku mashquuleen. Hadda eeg, kana waa kii soo celiyey micnahaasi oo dhan. Waxa weeyaan just in dadka lagaa mashquuliyo. Haddii aad rabtid inaad dadka iska mashquulisid oo aad rabtid inaad ka faa'iidaysatid oo aadan wax naxariisa aanay kugu jirin, ama khamri keen, ama xashishad keen, ama iskugu dar, ama jaad keen, ama dhilay keen, ama khaniis keen, waa inaad meeshaa daad walalac ka dhigtid, waa lagaga baqanayaa. Adigana hawsha kii ku soo eegana ama waad u cagajuglayn oo waad eryan, waa qaar waad xidhi, qaar heesaa qarankaad u heesi, aad u eeg, inta kale waad ka adkaan. Majoritygii intii lagugu sallidi lahaa ee Arab Spring ee albaabada kaaga soo dhici lahaydna waa adigan bacda greenka ah qoorta ugu xiray. Simple intaas waa intaas weeyaan noloshuba. Marka nolosheena horta caynkaasaynu ku besgaraysan tahayba. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantah. Waa hagaag. Markaa nimankii bilayskaa baynuu soconay. Bilaysow ya lagu qabay adigana tab.